Qisada koowaad, halaathatu min bani Israa'iila, saddex reer Bani Israa'iila. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyay, Alla raaliya ka noqday, annahu samica rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu, inuu maqlay rasuulkoo leh: ina halaathatan fii bani Israa'iila, saddex ninoo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, abrasa, midi baras buu lahaa, af Soomaaliga saancad baa lagu dhaha baraska, wa aqraca, midna wuxuu ahaa mid aan timaba ku lahayn madaxa, bidaar muu lahayn, timaba kuma lahayn madaxa, bilaa timuha gebigiisuba, wa acmaa, midna waa indhala'aa. Badaa lilaahi an yabtaliyahum, Ilaahay cilmigiisa waxa ku horumaray inuu itixaamo. Waxa u muuqday odhan maysid, ay sabaqa fii cilmi illaahi baa looga jeedaa. Haddaad ku qorotana si aanan macnuhu hadhow kaaga khaldamo way fiicantay. Ay sabaqa fii cilmi illaah, Ilahay cilmigiisa waxa ku horumaray an yabtaliyahum, inuu itixaamo. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray araada allaahu an yabtaliyahum, Ilaahay wuxuu doonay inuu itixaamo. Fabacaa ilayhim malakan, malag buu Ilaahay u soo diray. Fa ata alabrasa, kii saancadka qabay buu u yimid. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: lownun xasanun, midab wanaagsan, wa jildun xasanun, iyo jidh wanaagsan. Qad qadarani innaasu, dadki way qudhunsadeene. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam: famasaxahu, malaggii baa masaxay. Fadahaba canhu, waxaa ka tegey xanuunkii uu helayey. Fa uctiya lownan xasanan, waxaa la siiyey dabadeeta midab wanaagsan, xanuunkiina waa ka tegey. Fa qaala, wuxuu ku yidhi malaggii ninkii: fa ayulmaali axabbu ilayka, xoolo maxaad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: alibilu, geelaan ugu jecelahay. Fa uctiya naaqatan cusharaa, waxaa la siiyey neef geela oo tobankiisii go'ay, waida alcishaaru cudilat. Faqaala, wuxuu yidhi: yubaariku allaahu laka fiiha, Allah ha ku barakeeyo. Wa ata alaqraca, kii bilaatimahaa buu yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabbu ilayka, maxaad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: shacrun xasanun, timo wanaagsan, wayadhabu cannii haada, iyo inuu iga tago xanuunkani, qad qadarani innaasu, dadkii way qudhunsadeenbe. Qaala, wuxuu idhi: famasaxahu, wuu masaxay. Fadahaba, waxaa ka tegey xanuunkii. Wa uctiya shacran xasanan, timo wanaagsan baa la siiyey. Timihii waxay noqdeen wax Ilaahay la weydiisto. Rag Ilaahay uu garhkii uu soo bixiyo garh lihina waxa lagu salliday inay salaad kasta intay soo qaataan makiinad garhkii un xiiraan. Dhibaato haysatay noqotay. Caaisha waxay ku dhaaran jirtay, waxaan ku dhaartay Ilaahay ragga garhka ku qurxiyey baan ku dhaartay, bay odhan jirtay. Inuu ninku garh yeesha qurux bay u tahay, haybad bay u tahay, sharaf bay u tahay. Inuu garhka xiiraana waa fisqi, xataa qofka cadaaladiisuba dhammaystirna. Haddii fisqi lagu xukumo macnuhu dhacaya qofka garhka xiiray marag geli maayo, markhaati la gashan maayo. Hadduu ilaa shaygaana ka markhaati, waxa leeyahay adigu markhaati geli maysid, garhkaagii waa lagu salliday, maxaad cid kale u markhaati furi doontaa? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la siiyey timo wanaagsan. Qaala, wuxuu ku yidhi dabeete malagii: fa ayu lmaali axabu ilayka, xoola maxaad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: albaqaru, lo'dan ugu jecelay. Qaala, wuxuu yidhi: fa actaahu baqaratan xaamilan, waxaa la siiyey neef lo ah oo dhalaysa. Wa qaala, wuxuu yidhi: yubaariku allaahu laka, Allah ku barakeeyo. Wa ata alacmaa, wuxuu u yimid kii indhaha la'aa. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: yaruddu allaahu ilaya basarii, inuu Ilaahay ii soo celiyo indhahaygii, fa usira bihi annaasa, oo dadkaan arko. Qaala, wuxuu yidhi: famasaxahu, wuu masaxay. Faradda allaahu ilayhi basarahu, Ilaahay indhihiisii uu soo celiyey. Qaala, wuxuu ku yidhi: fa ayu lmaali axabu ilayka, xoola maxaad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: alghanamu, adhigaan ugu jecelahay. Fa actaahu shaatan waalidan, waxaa la siiyey neef adhiya. Laba macnaa lagu fasiray waalidan. Macnaha koowaad waa dhal badan baa la yidhi. Waxaa kaloo lagu fasiray waalidan neef adhiya oo dhashiisiina wata. Fantuja haadaani, labadaas way ka dhaliyeenoo neefafkoodii waa u dhaleen. Wa wallada haada, kanna waa loo dhalo, isagana neefkii yidhaabaa neef u dhalay. Fa kaana lii haada waadin min ibil, kaas waxa u sugnaaday waadi dhan oo iibla oo geela. Ilaahay baa u barakeeyey, waadi dhan buu noqday, geel aad u fara badan. Walihaada waadin min baqar, kaasina wuxuu helay waadi dhan oo lo'ah. Walihaada waadin min alghanam, kaasina wuxuu helay waadi dhan oo adhiya. Uma inahu ata alabrasa, wuxuu yimid kii sancadka qabay, fii suuratihi wa hay'atihi, isagoo ku sugan qaabkiisii Iyo sawirkiisii isagoo leh. Macnuu wuxuu dhacayaa malaggii baa iska soo dhigay qof baras ku dhacay, qof saanacad qaba ayuu malaggii iska soo dhigay oo faqiira oo dhibaataysan buu iska soo dhigay. Fa qaala wuxuu ku yidhi: rajulun miskiinun, nin miskiinaan ahay, taqatacat biya alxibaalu fii safarii, xadhkihii baa i googo'ay safarkaygan, falaa balaaga alyowma ilaa billaah, maanta waxaan ku gaadhaa ma jiro meel gaadhsiiya Ilaahay mooyaane, uma bika, adiguna intaa kadib inaad xisiiso uun baan ku gaadhi karaa meel. As'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, biladii actaaka allowna alxasana, Ilaahay ku siiyey midabka wanaagsan, waaljilda alxasana, iyo jidhka wanaagsan, iyo walmaala, xoolahaba Ilaahay ku siiyey, waxaan kugu weydiisanayaa awgii baciira, neef geela oo ataballaqu calayhi fii safari, safarkayga aan ku gaadho meeshaan doonayey. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ina alxuquuqa kaiiratun, xaqa lagu leeyay geelani wuu fara badan yihi, geelan keligay ma lihi, xoolahaan anigu leeyaha moodin. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi malaggii: kaannii acrifuka, inaan ku garanayaad mooddaaba, war malaa waan ku garanayaa. Alam takun abrasa, miyaanad ahayn mid saancad qabay, yaqduruka annaasu, dadkuna ay ku qudhunsan jireen, faqiiran, oo faqiir ahaa, fa actaaka Allaahu, Ilaahay ku siiye xoolahan, war miyaad saa ahayn? Fa qaala, wuxuu ku yidhi: laqad waristu likaabirin can kaabir, xoolahan aad arkayso ab ilaa ka awow baa lasoo kala dhexlayay, xoolo Ilaahay iska kay siiyey oo anoo xanuunsanay inta caafimaad la iska kay siiyey xoolo lay dhiibay, waxba kama jiraan bul arrintaa. Xoolahan awowgay baan ka dhexlay, awowgeyna awowgeybu ka sii dhexlay, waa lasii kala dhexlay xoolahan, muddo dheer baa xoolahan jireen. Fa qaala, malagii wuxuu ku yidhi: in kunta kaadiban, haddaad beenaalo tahay, fasayaraka Allaahu ilaa maa kunta, Ilaahay sidaad hayda kugu celiyo, faqrigii iyo baraskiiba Allah kugu soo celiyo. Wuu iskaga tegey dabeeto. Wa ata alaqraca fii suuratihi waayatih, kii bilaatimaha buu ugu yimid qaabkiisii iyo suuraddiisii, sawirkiisii. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi mila maa qaala, wixii uu ku yidhi lihaada ka. Faradda calayhi, wuxuu ugu jawaabay isna mila maa radda calayhi haadaa, kii kale wuxuu ku jawaabay baraska qabay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi kadib malagii: in kunta kaadiban, haddaad beenaalo tahay, fasayaraka Allaahu ilaa maa kunta, Ilaahay sidaa hada kugu celiyo. Wa ata alacmaa, wuxuu u yimid kii indhaha la'aa, fii suuratihi, isagoo qaabkiisii oo kale leh, sawirkiisii. Dee ka baraska qabay baras buu qabo, jidhka waxbaa kaga yaallay, kii bilaatimo ahaana isna jidhkiisa waxbaa ku yaallay, laakiin ka indhaha la isaga hay-addiisa waxba kuma yeelan jidhkiisa, waa bilaa indha unbes. Malaggii baa iska soo dhigay qof indhala. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: rajulun miskiinun, waxaan ahay nin miskiina, wabnu sabiilin, waddana u saaxiiba oo safar ah, wa taqatacat biya alxibaalu fii safari, xadhkiina waa ii gogo'een safarkayganoo macnaa waxba ma hayo. Falaa balaaga alyowma ilaa billaah, maanta waxaan ku gaadho meel ma jirto Ilaahay oo gaadhsiiye mooyaane, uma bika, intaa kadibna adigoo waxii dhiiba adhigaagaa mooyaane. As'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, biladii radda calayka basaraka, Ilaahay argaa kuu soo celiyey waxaan kugu weydiisanayaa awgii, shaatan, neef adhiya oo ataballaqu biha fii safari, safarkaygaan ku gaadho meeshaan doonayaan kusii gaadho. Fa qaala, wuxuu yidhi: qad kuntu acmaa, sidaad sheegtay mid indhala baan ahaa, been ma sheegin. Faradda allaahu basarii, Ilaahay indhahaygiiba ii soo celiyey. Wa faqiiran, faqiirna waan ahaa, faqad aghnaanii allaahu, Ilaahay wuxuu iga dhigay mid hodanoo waxaysta. Fakhud maa shi'ta, xoolahayga intaad doonto ka qaado. Fawallaahi laa ajhaduka alyowma bishayin akhadtahu lilaah, wallaahi baan ku dhaartay maanta kugu daalin maayo oo kuu tiltilmaamayo, ku odhan maayo taana qaado taana ka tag, shay aad Ilaahay dartii u qaadato. Xoolahaygaa dhex gal, adhigayga intaad doonto dareersa, intaad doontana ka tag. Haddaad wada kaxaysato iyo haddaad wax iiga tagtana, walle maanta kugu daalin maayo shay aad kaxaysatood Ilahay dartii u kaxaysatay. Fa qaala, wuxuu ku uhi malaggii: amsik maalaka, xoolahaaga hayso, fa inama btuliitum, waa laydin itixaamay, faqad radiya allaahu canka, Ilaahay adiga raalli buu kaa noqday, wa sakhita calaa saaxibayka, labadaadii saaxiibna Ilaahay wuu cadhooday. Bukhaari iyo Muslim baa weriyey, sida halkaa hoose ku qoran. Fawaa'idda xadiidka laga qaadanaya waxaa ka mid ah in xoolaha laysku itixaamo. Waxaa kaloo ka mid ah xoolihii Ilaahay ku siiyey haddaad tidhaahdo ciddaa kalaa lahayd inay sababta Ilaahay inuu kaa suuliyaba. Waxaa kaloo ka mid ah nimcada Ilaahay oo lagu mahadnaqo inay nimcadu ku sugnaato. Waxaa kaloo ka mid ah sifooyinka ugu xun bakhayltinimadu inay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah inay malaa'igtu isbedbeddesho. Waxaa kaloo ka mid ah xalaal miiradku fadliga uu leeyey. Waxaa kaloo ka mid ah runtu fadliga ay leedahay.
Waxaa kaloo ka mid a beenta dhibaatadeeda. Waxaa kaloo ka mid a baryada Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala iyadoo shay lagu xidhay inay bannaantay. Haddii sidaa aata Ilaahay sidaa kaa dhig inaad ku odhan karto cid. Waxaa kaloo ka mid a shukriga Ilaahay nicmo looga mahadnaqaa nicmada inay kuu daa'imiyo.